الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي بحمده يستفتح كل كتاب، وبذكره يصدر كل خطاب، وبفضله يتنعم أهل الجزاء والثواب، وباسمه يشفى كل داء، وبه تكشف كل غمة وبلاء، وإليه ترفع الأيدي بالتضرع والدعاء في الشدة والرخاء، وهو السامع لجميع الأصوات على اختلاف اللغات، فله الحمد على ما أولى وأسدى، وله الشكر على ما أنعم وأعطى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay في كتابه العزيز، وهو أصدق القائلين: كل نفس ذائقة الموت. Naf weliba geeri bay dhadhaminaysaa. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Maalinta qiyaamana waxaa laydin oofinayaa camaladiinna baa laydin oofinayaa, ajaradiinna baa laydin oofinayaa. فإن كانت خيرا فخيرا، وإن كانت شرا فشرا. Hadday khayr ahaydna khayr baa laydinku abaalmarin, hadday shar ahaydna shar baa laydinku abaalmarinaya. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار, ruuxii naarta laga fogeeyo, وأدخل الجنة, jannadana la geliyo, فقد فاز, ruuxaa wuu liibana buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Nolosha adduunyana waa raaxa yar oo kedaah weeyaan. أحبتي في الله، الموت هو آخر أيام الدنيا وأول منازل الآخرة. Waxaa weeyaan geeridu waa gurigii ugu horreeyey ee guryaha aakhiro iyo maalinkii ugu horreeyey ee adduunyada laga tegaya. Waa آخر أيام الدنيا. Maalintaa geeriyooto, maalintii nafta ay kaa baxdo, maalintii malakulmowtka uu ku yimaado, maalintaabaa adduunya kugu dambaysa, aakhiradaadana maalinkaabay bilaabatay. أحبتي في الله، Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: كل من عليها فان، كل من عليها فان. Wax walboo adduunyada jooga way dhammaanayaan. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Waxa baaqi noqonaya oo adduunyadan ku haraya waa Allah subxaanahu wa tacaala. هو الحي الذي لا يموت والإنس والجن يموتون. Ilaahay keligii unbaa noolanaya, waa keligii midka noolaanaya. هو الحي, waa midka xayiga ee baaqiga ah ee weligii baaqi noqonaya. Ama alinsu waljinnu yamuutuun, insiga iyo jinnigana way dhimanayaan. أحبتي في الله، Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay في سورة السجدة: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Waxaa idin oofsanaya, waxaa nafsadda idinka qaadaya waqtigii laydinku talagalay iyo ajashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux walba ugu talagalay markii la gaaro, waxaa idin oofsanaya. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. Malakulmowtkii laydin xilsaaray inuu nafta idinka qaado baa maalintaa idin imaanaya, kaabaa idin oofsanaya, kaabaa nafta idinka qaadaya. Deedna maxaa dhacaya? ثم إلى ربكم ترجعون. Deedna waxaa laydin celinayaa Allihii idin abuuray baa laydin celinayaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay baan u laabanaynaa. Adduunyadan baaqi laguma noqonayo. Mid yar baana joogaynin, mid weyn baana joogaynin. Adduunyadan waa laga wada tegaya. كل نفس ذائقة الموت. Laakiin xaqiiqada waxaad mooddaa inaan hilmaamsannahay, khaflo aan kaga sugannahay. Waxaad mooddaa inaan ognahay, laakiin aan ishilmaamsiinayno. Ishilmaamsiis inay meesha taalla baad dareemaysa. أحبتي في الله، Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. War waxaad ka cabsataan maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laydin celin doono. Markaana ثم توفى كل نفس ما كسبت, naf walbana waxay adduunyadan ku kasbatay, waxay adduunyadan ku shaqaysatay maalin loo oofin doono. Maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma dulminayo. وهم لا يظلمون, iyadoo aan la dulminaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax dulmiya ma yaallaan, bini aadanka ma dulminayo.
Waxaa lagu abaalmarinayaa ruux walba wuxuu adduunyada ku shaqaystay. Hadday khayr ahaydna khayr baa lagu abaalmarin, hadday shar ahaydna shartaa baa lagu abaalmarinaya. Axibatii fillaah, adduunyadan haddii la joogi lahaa, Nebi Maxamed baa joogi lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga baa waxaa lagu yidhi: "Innaka mayit wa innahum mayituun." Nebi Maxamed oo adigu waad dhimanaysaa, adduunyadan waad ka tegaysaa, wa innahum mayituun, ummadaadana way dhimanayaan oo iyagana baaqi ma noqonayaan oo ma harayaan. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Alambiyaa, Nebi Maxamed asigoo nool baa loo tacsiyeeyey. Markaas baa waxaa lagu yidhi: "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld." Nebi Maxamed oo bashar iyo bini aadan adiga kaa horreeye waarid miyeen maanan ku yeelin, wax waaray oo adiga kaa horreeyey ma jira baa lagu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Afa in mitta fahum alkhaaliduun. Nebi Maxamedow, adiga haddii aad geeriyooto, adiga haddii nafta lagaa qaado, adiga haddii qabri yar oo cariiriya lagu geeyo, afa in mitta fahum alkhaaliduun, ma iyagaa waaraya haddii adiga aad geeriyooto? Waa maya weeyaan. Axibatii fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano. Geerida waxay u baahan tahay u diyaar garow bay u baahan tahay. Waxaa naga dambeeya markii qabriga nala geeyo, nafta markay naga baxdo oo nana dhaqo oo maxay ahayde ruuxa lagu dukado oo la qaado oo ruuxa garbaha kugu qaadaya, ruuxa kugu dukanaya, ruuxa ku kafanaya, ruuxa ku dhaqaya, ajir buu kugu raadsanaya. Ruuxii kugu jeclaa wuxuu leeyahay dedejiya, ruuxii kugu jeclaa kafanta buu kuu soo gelaya, xaaskaagii baa kafanta kuu raadinaysa, ilmahaagii baa kafanta kuu raadinaya, qabrigii baa lagu dhigaya. Qabriga maxaa kaaga horeeya? Saddex shay baa nooga horeeya. Saddexda shay oo nooga horeeya waxaa weeyaan, qabrigu waa mugdi, mugdi baa nooga horeeya. Adduunyadan ruux mugdi inuu ku jira jecel ma jiro. Hadda nalka intuu baxay waa aragteen, mugdigan yar baa loo dulqaadan la'yahay, matoor baa la shidaaya, nal iyo korontaa la raadinaya. Qabriga koronto ma taallo, leer iyo matoor la shidaaya ma yaallo. Qabriga mugdi baa nooga horeeya. Qabriga waxaa nooga horeeya, shayga koowaad oo aan ugu tegayna waa mugdi. Shayga labaad ee qabriga aan ugu tegayna waa cariiri, waa cariiri. Qabriga 2 mitir oo cariiri ah oo markaad istiraada sidaa isku gedi aadan isgedi karaynin baa lagu dhigayaa. Markii maxayda qabriga waa aragtay, ruux walba uu garanaya, 2da mitir buu ku leeyahay. Mugdigaabaa nooga horeeya, cariirigaabaa nooga horeeya. Sidoo kale maxaa nooga horeeya? Cidla baa nooga horeysa. Qabriga cid kugu wehleyna sida ma jirto. Xaaskaaga, caruurtaada, walaalka iyo kuwii ku dhalay haddayba adduunyada ku nool yihiin, intaba qabriga markay carrada kugu shubaan bay kaasoo tegaya. War mugdigaa maxaa loo baahan yahay in looga baxo? Mugdigaa maxaa looga baxayaa? Ma koronto iyo matoorba xagga yaalla? Waa maya weeyaan. Cariirigaa maxaa looga baxayaa? Ma waxaa yaalla maxaa wiishash iyo waxyaaba aad qabriga aad ku waasicin kartid oo aad iskaga ballaarin kartid maa kaaga horeeya? Maya. Cariirigaabaa nooga horeeya. Cariirigaa maxaa looga baxaaya? Cidlabaa meesha taalla. Cidlada maxaa looga baxaaya? Cidlada waxaa looga baxaaya in camalkaaga uu wanaagsan yahay. Cariiriga waxaa looga baxaaya in camalkaaga uu wanaagsan yahay. Waxaa weeyaan mugdiga waxaa looga baxaaya in camalkaaga uu wanaagsan yahay. Alcamalu asaalix, camalka saalixo wanaagsan baa maalintaana anfacaaya, qabriga nagu anfacaaya, Ilaahay hortiisa markaan istaagnana anfacaaya. Walaa lacag baana anfacay, walaa dukaamo iyo dabaqyo aan taagna baana anfacay. Axibatii fillaah, id ilmar'u lam yalbas hiyaaban min attuqa, ruuxa hadduusan dhar Alla ka cabsi uusan xiranin, taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya. Ruuxa wuu qaawan yahay, haba asturnaada hadduu doone dhar wado, laakiin dharka aa wadata hadduusan Alla ka cabsi uusan la soconin, waxa weeyaan dharkaa kuu saara wax kuuma tarayo. Waxay ka dhigan tahay adigoo qaawan bay ka dhigan tahay. Axibatii fillah, wa khayru libaasi almar'i, ruuxa dharka ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan uu gashtana waxaa weeyaan daacatu rabbihi, rabbigii inuu adeeco. Walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya, khayr ma laha, wanaag ma laha ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyo. Ha noqdo midka ugu taajirsan, ha noqdo midka ugu sharafta badan adduunyada, ha noqdo midka ugu quruxda badan adduunyada, ha noqdo midka ugu hantida iyo xoolaha badan, ha noqdo midka ugu mansabka iyo darajada wanaagsan ha noqdo. Walaa khayra fii man kaana lilaahi caasiya, ruuxii Ilaahay caasiya wax khayr u leeyahay ma laha. Falow kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya. Adduunyada haddii lagu waari lahaa, haddii lasoo joogi lahaa, haddii lasii joogi lahaa, waxaa weeya Nebi Maxamed baan maanta arki lahay, Nebi Maxamed baa joogi lahaa. Taa waxay daliil u tahay in adduunyada laga tegayo. Walaakinahaa tafnaa.
Adduunyadu way dhammaanaysaa. Wayafnaa naciimuhaa, barwaaqadeeda, guryaheeda, lacagteeda, hantideeda way dhammaanaysaa. Wayabqa adunuubu waalmacaasi kamaa hiya, laakiin dunuubtii aa samaysay, acmaashii xumeydee aa samaysay, markaa qabriga gasha qabrigay kula gelaysaa. War Ilaahay daacadiisa aan ku dadaalno, macaasida iyo dunuubtana aan iska ilaalinno, geerida aan xasuusnaano. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu. War geeridan aad ka cararaysaan, ruux maanta jecel ma jiro. Markuu YouTube ka galo, markuu maxay ahayde dhalada guriga u taalo, markuu mobeelka maxay ahayde gacanta uu ku wato, muxaadaro yar oo ku saabsan geerida markuu arko, wuu kasii cararaya. Wuxuu doonayaa inuu ishilmaamsiiyo. War maxay ahayde, qul ina almowta aladii tafiruuna minh, geeridan aad ka cararaysaan, fa inahu mulaaqiikum, wuu idin heleeli doonaa, wuu idinla kulmi doonaa, waqtigiina markii la gaaro wuu idin oofsan doonaa. Axibatii fi llah, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Kadibna waxaa laydiin celi doonaa Allah subxaanahu wa tacaala xaggii baa laydiin celi doonaa. Markaasuu fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun, markaasuu wuxuu idinka warramayaa oo laydiin sheegayaa oo hal hal laydinku sheegayaa, mithqaala dara, iyadoo laga tegaynin, wixii wanaag aad shaqaysateen, wixii xumaan aad shaqaysateen baa Allah subxaanahu wa tacaala agtii loogu tegaya. Axibatii fillaah, Xasan Albasri oo taabiciinta ka mid ahaa wuxuu leeyahay: xaqiiqun calaa man carafa ana almowta mawriduh. Ruuxa waxa xaqiiqa, xaqiiqun calaa man carafa ana almowta mawriduh, ruuxii xaqiiqsada oo og ana almowta mawriduh, meeshuu ku aroorayo, meeshuu marayo inay geeri tahay, ruuxii yaqiinsan inuu geeriyoonayo, ruuxii yaqiinsan, waalqiyaamatu mawciduh, ballanqaadkiisana ay tahay maalinka qiyaamaha, ballanqaadkiisa ay tahay, ruuxii sidaa og, waalwuquufa bayna yaday iljabbaari mashhaduh, meeshuu xaadirayna Allah subxaanahu wa tacaala ee jabbaarkaa hortiisa inuu istaagaya hadduu yahay mid og, maxay heday, walwuquufa bayna yaday iljabbaari mashhaduh, ruuxii sidaa yaqiinsan inuu geeri dhadhaminayo yaqiinsan, waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa u istaagaya yaqiinsan, in maalinka qiyaamo loo ballan qaaday ay jirto yaqiinsan, saddexdaa ruuxii yaqiinsan buu yidhi, an taduula xasratuh, waxaa looga baahan yahay shallaytadiisa inay badnaato, inay dheeraato, uu ka shalleeyo wuxuu waqti uu soo dayacay, wixii dunuub uu soo dayacay, xasradiisa iyo shallaytadiisa inay badato intuu adduunyada joogo. Waalcamal asaalixa ragbatuh, wuxuu jecel yahay oo mar walba uu ku maman yahay oo qalbiga uu ka jecel yahay inay noqoto camal saalixa. Camalka wanaagsan u degdeg, wixii dembi iyo xumaankaasoo dhacana ka shallaay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uga toobadkeen. Innaa lanafraxu bilayaami naqdacuha, waan ku farxaynaa. Innaa lanafraxu bilayaami naqdacuha, waxaan ku farxaynaa maalmahana jaraya, maalinba markay maalinta kale ay sii baxdo waan ku farxaynaa. Mid wuxuu sugayaa mashruuc baa u dhammaanaya, guri baa u dhammaanaya, kaabuu sugaaya, kaas buu ku faraxsan yahay. Mid wuxuu ku faraxsan yahay ilmabaa u dhalaanaya, wuxuu leeyahay waqtiga muu socdo. Innaa lanafraxu bilayaami naqdacuha, maalintaan sii jarayna, maalin markaan goyno ama maalin ay dhammaataba ruuxa wuu kusii farxaya. Laakiin wakulla yawmin madaa yudnii min alajali, waxaa xaqiiqaha maalintii tagtaba geerida bay ku dhaweynaysaa, geerida bay noo wada dhaweynaysaa. Facmal linafsika qabla almowt, war geerida ka hor waxay shaqayso oo camal wanaagsan shaqayso. Facmal linafsika qabla almowti mujtahidan, naftaada u shaqayso intaysan geerida ku iman. Fainama alribxu waalkhusraanu fi lcamali, khasaarada iyo faa'iidada waa camalka adiga samaynaysid. Hadduu camalkaaga xusnaa maxay wanaagsanaadana, ribxi iyo faa'iidaba aakhira ku yaala. Hadduu camalkaaga xumaadana, khusraan iyo khasaaraba aakhira ku yaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Ruux maanta garanaya ma jiro meeshuu ku geeriyoonayo. Allah subxaanahu wa tacaala baa nooga warramay. Ilaahay xikmadiisabaa waxay keensatay inuu naga qariyo ruuxa waqtiguu geeriyoonayo, saacadduu geeriyoonayo, maalintuu geeriyoonayo, ruux og laguma jiro. Si liajli dalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Naf ma garanayso oo naf ma oga maalinta ay geeriyoonayso nafta laga qaadayo. Waman kaanat maniyatuhu biardin falaysa yamuutu biardin siwaaha. Ruux haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeri uu u qoray, waxay ku dhimanaysaa meeshuu ugu qoray.
Makaankii iyo booskii loogu talagalay bay geerida ugu imaanaysaa, saacaddii iyo maalintii loogu talagalay bay u imaanaysaa. Liajli daalika, maadaama nana ka qariyey oo ruux og uusan nagu jirin geerida, waxaa la doonayaa, axibatii fillaah, inaan dadaalno, camalka saalixa aan ku dadaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan aan weydiisano. Allahuma ina nasaluka xusna alkhaatima wanacuudu bika min suu'i alkhaatima. Hada wasaluu wasallimuu calaa rasuuli illahi alamiin. Faqad amarakum rabbukum bidalika xiina qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات وعن جمعنا هذا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا أنت سبحانك، بك نستجير وبرحمتك نستغيث، ألا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أدنى من ذلك، وأصلح لنا شأننا كله يا مصلح شأن الصالحين. اللهم يا مفرج الكربات وغافر الخطيئات وقاضي الحاجات، إله الأرض والسماوات، إله الأرض والسماوات، يا من عليه وحده المتكل، يا من إذا شاء فعل، يا من لا يحرمه سؤال من سأل، خذنا من أنفسنا إليك وأحي قلوبنا بذكرك وشكرك، وارزقنا الثبات على طاعتك، وافتح لنا الطريق إلى هدايتك. اللهم اصرف عنا مكر الماكرين وجور الجائرين وكيد الكائدين وحسد الحاسدين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.